Midda ugu dambeyso, habaar dhammaantiis dhimaa u weynaale, duca dhammaanteedna dhurow. Hay'addii in la jirsiiyo, dowladdiyey, naqshadii hay'adda waatanaa, dhismihii gurigaana laydinka rabaa in nala yiraaho oo annagana waajibka nalagu soo celiyo, nala saaraan rabnaa oo aan qaadno Ilaahay idankiis muddo kooban, annaguna guri qurxoon oo nacam allay leeyahay kii aan tilmaannay waa yahay la yiraahdo yaan rabnaa. Maxaan ka digaynaa oon idinka codsanaynaa? Waxaan idinka codsanaynaa wax aan ku kala duwannahay ee yar in gadaal noo dhigo. Waxa aan ku kala duwannahay waa yar yihiin, kow, lama, saddex haddii la farahana lagu tiri karaa. Waxa aan ku midaysannahayna hala tiriya haddii la yidhaha, tiro loo meelaa lama soo koobi karo. War afarta shay, labada shay aan ku kala duwannahay gadaal intaan iska dhigno, inta aan ka midaysannahay aan horay soo marino si aan hore ugu soconno. Kuwaas aan ka kala duwannahay, ku kala duwannahay lafsadeedana weel aan ku kala duwanaanshaha aan ku yarayno. Hay'addan waa noqon kartaa mid kale oo waxaas ama qayb ka mid ah hay'addaanaa noqon karto. Ayadaas lafsadeeda ka sabri maynee, inaan daawo u helno, aan cilaaj u helno waa ka shaqaynaynaa. Kala duwanaanshahaas inuu maalinba maalinta ka dambeysa inuu soo yaraado, soo yaraado, soo yaraado, laisku yimaado. Culimo Allah, yaanan muhiimadda saarin ka fardi muslim ah ahaan waxa aniga la igu leeyaho, aniga fardi ahaan la iiga rabaahi yay muhiim kala noqonin. Anay i jirtaa inaan cibaadaysto oo Ilaahay aan u dhowaado oo Ilaahay inuu muxuu ahay isiiyo naxariis janno, inaan shaqaysto. Ilaahay waa tilmaamay waddadaana jannaday tagtaa, waddadaana muxuu ahay naaray tagtaa. Adigana muxuu ahay caqliga Ilaahay ku siiyey, ahlan wa sahlan. Anaa iskale marka dookha, anaa iskale khiyaarka, anaa leh. Waddada naarta tegaysaan raacaa, naaraan galaa. Waddadii jannada tegaysaan raacaa, Ilaahay siduu ballan qaaday jannaan tegaa. Ilaahay maxay ahayd? Waxaas waa awoodaa, laakiin ma yeelo. Allow guursan maayee ha i gablamin. Ilaahay waa awoodaa, soo maha, inuu adigoo socdo nima uu ilmo kuu yeelo oo horey buu usoo dhacday, soo maha, horey buu usoo sameeyey. Laakiin haddana wuxuu dhahay inaadan gablamin maaragta haa guurso. Saasaa laysu guursadaa, waddadaasaa la maraa. Allow cibaadaysan maaye ha i ciqaabin. Ma cibaadaysanayo, cibaado agteeda mari maayo, laakiin Ilah ha ciqaabin. Ilaahay waa awoodaa inuuna ku ciqaabin oo jannada dalaq kugu siiyo, waa awoodaa, wax oo ka xadibaa ma jiraan. Laakiin wuxuu ku dhahay janno maa rabtaa? Haa, waddadaas marniya, wakaas waddadii. Gabaryahay waddadaas soo mar niya, wiilyahow waddadaas soo mar, jannaday ku geysaa, say usii socoto jannaday ay ku guridaysaa. Marka aniga bini aadam Ilaahay iga dhigay, caqli i siiyey, khiyaar i siiyey, xorriyad i siiyey, inta mar ama inta mar, laakiin waxa ka dhalanaya waa wax cawaaqibku waa saas. Ogow, adoo og cawaaqibku waxa ka dhalanaya, anoo og khamri aan cabo, anoo og aan macsiyaysto, anoo og aan dadka dilo. Dadkan dadka dilayo ma inayna ogeyn may kula tahay inuu hadduu dhiig daadiyo inuu dhiiggaasi uu meel xun geynayo? Waa og yahay, laakiin khiyaar uu qaatay waayo. Laakiin maxaa dowladnimada iyo nidaamka wuxuu yahay yaanu dadka naga sii lahaynin, marka dadkan ka ceshanayna moogiye asiga ma toosiyo hayno. Dadka dilin waa horaa loo soo sheegay, laakiin hadduu dadka dilayoon aragno in lasii daysta maaha. Beri dila, haddana beri damba dila, beri damba. Ilaahana yiri dadka qofka dadka dila waddadaas uu leeyahay, xukunkiisa saas waay. Hadduu kas u dilo waa saas, hadday uga fakato waa saas, haddii kale waa laloo tilmaamay kulli. Laakiin mar walba khiyaarka qofka bini aadamka Ilaahay waa siiyey, xorriyaduu siiyey ku kala doorto xumo iyo samaan, caqli oo ku kala garto xumo iyo samaanna Ilaahay waana siiyey. Inaan kala dooranana waa naloo ogolaada, waa naloo fasaxay. Akhyaarta, marka waxaan rabaa mar kale raalli ha layga ahaado walaaxadan mudnaynina iyo muxuu ahaay takhasuskayga khaaska waxaan ahayn haddaan galay. Aniga sheekhnimadana waa laygu sharfay, waa mahadsantihiin, laakiin aniga aabbahay Allah naxariistaa sheekh ahay, caalima kutubada akhriyo oo maxaan ku irahdaye sheekhnimo loo aqoonsan yahay ahay. Laakiin aniga muxuu ahay martabadaas waa weli waa jecelahay inaan gaare, Ilaahay hay gaarsiiye. Laakiin mid martabadaasi waxaa maqlaa caalamka Carabta sheekhnimadu marmaray martabo iska tahay oo aanay, laakiin annaga qofkan waa sheekh marka la yidhaaho cilmiyan aan u haysanaa martabo oo cilmi lagu gaaray inay tahay, laakiin caalam kale ayaa darajo siyaasadeed iyo darajo iyo hebel iska tahay. Marka midaasoo kale haddaa iiga dhigaysid, midaasoo kale haddaa iiga dhigaysid moogiye, Martabadii cilmiga ahayd oo sheekhnimada lagu qaada lahay ama wax kaaga dhiman yihiin weynaan isleeyahay. Mar kale aad iyo aad aa umahadsantiin amuura.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.